Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jaray iskuul boodhan ah oo laga dhisay deegaanka Barwaaqo Dhaymoole ee gobolka Saaxil, waxaana lagu baran doonaa diinta iyo weliba cilmiga maadiga ah. Iskuulkan boodhanka ah waxaa dhisay ururka Talawadaag ee ay leeyihiin qurbajoog reer Saaxil ah, kuwaas oo xubno ka mid ahi ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadii albaabada loogu furay iskuulkan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay odayaasha deegaanka oo iyagu u mahadnaqay ururka qurbajoogga ah ee iskuulka u dhisay.
Aan aragno oo aan ogaano dadkaa wax inoo qabtay, waxay inoo tareen iyo siday inoogu soo hiloobeen. Intaa waxaan ku darayaa, guddoomiyaha degmada wuu joogay maalintii hore, isaga dhagaxa nala dhigay. Waxaa la socday guddoomiye kale oo iminka ka maqan meesha, maantana guddoomiyihii soo bedelay ayaa jooga. Waxaa jirtay maalintaa inay ballan qaadeen halkaa wixii karaankooda ah inay ka qaban doonaan.
Sharaf iyo farxad intaba way noo tahay, sharaf iyo farxadba way noo tahay. Oo maalintii hore madaxdii nala joogtay, Cabdishakuur Cidin uu ka madax ka mid ahaa iyo guddoomiyaha degmada gobolka intuba, maantana way joogaan. Qaar midunbaa ka maqan baanu malaynaya intii maalintii joogtay, maantana way ku dhan yihiin. Taas waxay ku tusaysaa gobolkan madaxda joogtaa inay u daacad yihiin dadkooda iyo dalkooda. Ninkii wuxu qabanaya inay isgarab taagaan ayay ku tusaysaa. Waxaana leeya Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Haddaan dub ugu soo noqdo, haddaan qurba jooga nahay, aasaaskan halkan iyo waxaa nagu kalifay, markii aanu qurba joog ahayn waxyaabaanu dadka warwaraysanay, waxbaanu u dhabagallay. Waxaa ka soo baxday inaanu markaanu eegnay Dhaymoole magaalada la yidhaahdo iyo inteeda nawaaxidan reerkanu dego inay ugu yara hooseeyaan xagga diinta. Maadiga waynu wada dhiganaa, hooyo iyo aabba kastaana inankiisa wuxuu kula daadaalaa inuu maadiga baro. Haddaan af Soomaaliga idinku yar caddeeya, waxa weeye iskuulkan caadiga aynu dhiganno, laakiinse diinta kuma dheerayno. Waxaad se ogaataan marka maadiga aad dhiganaysaan lacag baad u raadinaysaan inankiina, laakiinse imanka inay diintii ay ka lacag badatay.
Xafladdan maanta aynu iskugu nimid, mid la iskugu yimaado waa tii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd. Halkan waxaynu ka ballan qaadnay inaynu ubadkeenna keenno oo aynu dadkaa tabcay, Ilaahay khayr ha ka siiyo aakhiriya ifkabe, ee ku tuburacay ee ku dhibaatooday, ee inay dadkaa qaryada jooga ee waxbarashada u baahan, ee diinta u baahan, ee danyarta u badan, inay halkaa maanta uga furaan maxad diiniya. Dadkaa ku soo tuburacay, ciddii kastee wax ku darsatay iyo ciddii kastee ku garab gashay iyo ciddii kastee shilin ka galay iyo ciddii kastee ka arrimisay iyo ciddii isku garab taagtayba, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Runtii farxad bay tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo lagaga hadlayo barnaamijkan diiniga ah ee laga aasaasayo deegaankan Dhaymoole. Runtii ka wasaarad ahaan annaga carqalad weyn bay nagu ayaanu kula kulannay waxbarashada deegaankan. Tusaale ahaan, dugsiga Dhaymoole muddo badan baanu kusoo laba noqonayn oon culinkiisa saari lahayn. Markii aanu daraasad ku samaynay, aanu baadhnay, sababta ugu weyne ardaydu ay waxu baran waayeen ama bulshadu ay u soo kici weyda waxay noqotay barnaamij diiniya ama malcaamado iyo madrasadatoona kamay jirin. Diiniga iyo maadiguna way isu baahan yihiin. Ardayga haddaan marka hore la geyn madrasad ama malcaamad oo aan qur-aankii lagu ababin, runtii siduu wax u barto cilmiga maadigaa way adag tahay. Marka runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa bulshada qurba joogtaa.
Allahu akbar. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahadleh. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, mar labaadkana Ilaahay baa mahadleh, mar saddexaadka Ilaahay baa mahadleh. Waxa aannu halkan Ilaahay ugu mahadinaynaa ummadda halkaa noogu timi ee sheekh iyo shariif bale iyo dadka badda baddeeda ka soo shaqaysta ee sharaf halkaa ku keenay ina ay ummaddoodii waxu qabtaan. Annana balle waxaannu ugu qaadaynaa inaannu si wada jira iyo gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan inaannu wax ugu qabanno oonu ku keenno ubadkayagii, oonu dabad ka keenno, oonu guda ka keenno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay qolooyinkii ka soo qayb gashay iyo kuwii furayba. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Dee waxaan ku boorinayaa qori waa tallaabo cusub oo qof kastaaba oo reer Somaliland uu samayn karo. Waxaanan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii ka qayb galay iyo dadkii soo abaabulayba. Markaa sidaasaan.
Aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Jaamac ayaa isna deeqdii ugu horreysay oo isugu jirtay kutubta qur-aanka iyo buugaa ku wareejiyey odayaasha deegaanka si iskuulkaasi ardayda wax ugu barato.
Ugu horreysay 30-ka arday ugu horreeya lagu furayo boardingka, buugtii loogu talagalay iyo qalmaantii iyo masxafkii qur-aanka, maadaamay meeshu tahay madrasad diimeed, ayaan doonaya inaan ku wareejiyo guddiga iyo maamulka.
Halkan waa arkaysaana waxaan lay dhiibay oonu ka guddoomayaa kutubtii iyo buugaagtii iyo qalmaantii carruurta wax loogu dhigayey. Mahad Ilaahay baynu ugu naqaynaa dadkaa inoo keenay. Maxamuud Maxamed Jaamac ayaan ka guddoomay.
Intaas kadibna waxaa hadalka lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil.
Maanta runtii farxad weyn bay inoo tahay. Mar kale waxaynu xasuusannaa intaynii hore joogtay dhagax dhigga. Maantanu halkaa nimi, waxaynu nimi kayn, meel ayoo kayna baynu nimi, waynu dhagax dhigaynay. Dardaarano badanna waa la kala qaatay runtii. Hawshaasi maanta iyadoo bannaana ayaynu dhagax dhignay, maantana iyadoo dugsi dhammaystirana ayaynu xadhigga ka jarnaa idinka Ilaahay. Runtii waa farxad weyn weeyaan, waana wax Ilaahay loogu mahdiyo. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad Talawadaag Foundation oo runtii maalintii horena halkan badankeeda ay hablo hogaaminayeen, maantana ay hablihii halkan ka muuqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo haddaanu maamulka dowladda nahay inta badan annagun baa wax nala weydiiyaa, laakiin marka sidan oo kale aan aragno cid wax qabanaysa, runtii aad iyo aad baad usoo dhiiranaysaa. Masafo dheer baynu Berbera ka nimi, waxqabadkiina wuu muuqdaa. Ururka Talawadaag iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu dugsigani dhammaystirmo, weliba isagoo dugsi qur'aan oo maxada, waa uga mahadnaqaynaa.
Markaan u soo noqdo reer Dhaymoole iyo ujeeddadii halkan isu keentay maanta, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Dhaymoole. Dadka reer Dhaymoole waa dad taariikh leh, waa dad taariikhdooda hore ay fiican tahay, taariikhdooda iminkana ay wanaagsan tahay. Maalintii dhaweed eenu ciidanka qaranka wuxuu ururinaynay, qaybtii aa ka qaadateen waxay noqotay qayb ka qiimo badan wixii alla wixii aanu geynay. Geel baanu geynay, adhi baanu geynay, raashin baanu geynay, kalluun baanu geynay, daqiiq baanu geynay, bariis baanu geynay. Waxaa ka muuq dheeraa gaadhigii khudradda ahaa ee soo dhiibteen. Waxalaali waxaanu ka ururnay gobolka oo dhan ayaa ka muuq dheeraa. Waxaa ku dagaalamayseen oo aad wax u bixinayseen inuu magacan iyo dadkan ay wada ahaadaan dad taariikh le ay ahaadaan. Kow, howlaha inoo yaallaa, hawsha imika halka inoo taalla waa saddex qaybood. Laba way ku garab gelaysaa, garabta gacmahay ku hayaan, midna midigtuu ku hayaa, midna bixduu ku hayaa. Qofka la duduucayaa la wadaa waa adiga wey. Haddaad lugta dhulka ku adkeyn weydo oo aad lugta dhulka ku xejin weydo oo aad istahbiibi weydo, labada gacmood way ku sii daynayaan, ku hayn kari maayaan. Waxaan uga jeedaa halkan dadkan muxsiniinta ah waxay keeneen dhaqaalahoodii, waxay kuu yagleeleen inay kuu dhisaan, maxaan ku dhahdaa, maxadka intan la-eg ee aan degaankaba aan ka dhisnayn ama aan gobolkaba ka dhisnayn odhan karno. Dowladdii iyo maamulkiina waxay garabka gacanta midig ku hayaan inaanu albaabada loo xidhin oo aanu xidhmin madrasadan ama maxaan ku hahda maxadkan aanu xidhmin ama iskuulkan aanu xidhmin. Annagu maamul ahaan waxaanu ballan qaadaynaa idinkoo idinku istahbiibi waayo oo dee carruurtii oo aana dhaqaale Hargeysa laga keenayay iyo mid madaxweyne laga doonaya toona aanu jirine, dowladdaa hoose degmada Berbera laga soo qaado wuxuu ku furnaan lahaa iskuulkan uu ku shaqayn lahaa. Inaa keeni weydaan mooyaane iskuulkaasi inaanu xagga dowladda aanu ka xidhmin oo dhaqaalaha ugu badan ay ku tiirsanaato degmada Berbera ay ku tiirsanaato.
Dhammaantiin dadweynihiinnan, madax iyo qurbajoog, salaadiin, haween, Dhallinyaro, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta iskuu keenay bogcaddan quruxda badan leh ee dad khayr qabaay ay ku dadaaleen sidii madrasadda qur-aanka, macadka qur-aanka looga yegleeli lahaa, lagana yegleelay, furitaankiisina maanta aanu joogno. Ilaahaasaa mahad leh. Waa laba qodobuun. Qodob waxaan odhanaynaa reer Dhaymoole, qodobna waxa weeye waa dadkii, maxaan ku idhahday, qurbajooggii ku soo deeqay in halkaa laga dhigso dugsi qur-aan. Waxaan leenahay iyaga mahadcelinteeda iyo abaalmarinteeda lama koobi karo. Ilaahay agtooda uunbaa miisaankooda lagu qiyaasi karaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro. Qof kastoo wakhtigiisii ku soo lumiyey, shilinkiisii ku soo lumiyey, soo bixi ku soo bixiyey, waxa weeye qof walba hawlbuu iska lahaa. Wuxuu joogi karayay reerkiisi iyo carruurtiisibuu qof walba wadan lahaa. Wuxuu u soo damqaday inuu Dhaymoole dadkii degganaa oo markay daraasadeeyeen ay ku arkeen inay ku yar tahay, maxaan ku idhahdaaye, xaggii waxbarashada diinta ku yar tahay, ayay u soo damqadeen u yimaadeen. Ilaahay ka abaalmariya cid kastoo ka hawlgashay. Dadkii kale ee, maxaan ku idhahdaa, laftoodu, maxaan ku idhahdaa, ka qayb qaatay maskaxiyan iyo dhisayn ahaan kaga qayb qaatan, iyagana Ilaahay ka abaalmariyo. Intaas waa intaas iyo ducadoodii iyo abaalmarintoodii hore. Reer Dhaymoole, sidii la wada sheegay, culays weyn baa idin saarmay. Madaariska qur-aanku wax fudud maaha, waa kalaamkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay iyo diintii Islaamka ee aynu ku dhalannay ayaa waxbarashadeedii, aqoonteedii dad khayr qaba halkan idinku keeneen. Gurigiinnii baa laydinku keenay, ka faa'iidaystaa laydin dhinto, guryihii laydin dhisay carruurtiinnina keena. Keliya ma filayo inay carruurta oo keliya uun, maxaan ku dhahay, waxbarashadeedu noqoto. Faa'iidada labaad ee kale ku jirta waxay saamayn doontaa hooyooyinkaasay saamayn doontaa in berrita marka furiinku wanaagsanaado ee iskuulkii si fiican carruurtii loo keeno, in muxaadarooyin lagu qabto, muxaadarooyin in lagu qabto oo muxaadarooyinkaasi dumarku markay ka soo qayb galaan deegaanka joogaay ay guryihii kula laabtaan, oo ay haween kasta ay aqalkeedii markay diintii ay ka soo qaatay, muxaadarada ay ka soo qaatay, qoyskeedii kula noqoto, oo wanaaggii u hoyday ilaa aqalkii uu tago ayaa, maxaan ku dhahdaa, iman doontaa. Carruurtiinna inaad keentaan oo wakhtigiinna aad, maxaan ku dhahdaa, baahiyihii kale ee jiray wakhti aad uga goysaan. Sidaa la wada sheegay, aan beer loo dirin ee wakhtigii diinta Islaamka looga jaro. Ilmaha iskuullada kale berigii hore waxbaa loodhan jiray kaasaa lagu soo shaqaysta, iskuullada kale lagu tagaa. Hadda diintaaba macal shaqadii maadiga ahayd gasha. Waa kalaamkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay iyo diintii Islaamka ee aynu ku dhalannay ayaa waxbarashadeedii, aqoonteedii dad khayr qaba halkan idinku keeneen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.